Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa su-aalo badan oo bulshada inaga soo gaadhay ayaa waxa ay tilmaamayaan sida loo badiyo ama loo kordhiyo ama sare lagu qaado dhiiggaas inaynu u sheegno ama aynu u tibaaxno. Dhiiggaasi qofka marka uu ku yaryahay ama dhiigga gaduudan waxaa loo magacaabaa xaaladda qofku marka uu ku galo in medical terminology ahaan anemic, ama qofkaasi inuu markaa anemia qabo, xanuunka dhiig yaraanta inuu markaa qabo ayaa lagu label gareeya ama lagu calaamadiya. Haddaba waxaynu insha Allah muuqaalka aynu kusoo qaadanaynaa bal sida loo badiyo iyo dhiiggaasi qofka marka uu ka yaraado calaamadaha uu isku arko. Calaamadaha uu isku arko ama waxyaabaha loo yaqaano symptomska ama experienceka qofku waxyaabaha uu markaa laga arko waxaa ka mida inuu qofku dawaqo ama wax loo yaqaano dizziness inay ku dhacaan, inuu qofku uu jaahwareero ama uu markaa laamadoodo oo markaas uu ahaado qof sidii qof dawaqsan oo kale. Fatigue, waxa uu noqdaa mid inta badan daalan oo tabcaan badani uu ku jiro ayaa lagu arkaa inuu noqdo, xaaladana waa uu galaa. Sidoo kale maqaarka qudhiisa ayaa isbedela, midabka maqaarka ayaa isbedeli kara oo markaas waxa uu noqonayaa sidii wax caddaan oo kale ah ama midabka caddaanka u dhow ayuu isku bedelayaa. Neeftuur ama neeftoo qofka ku yaraata waa shortness of breath waxa la yidhaahdo ayaa ku dhaca qofka, inay markaa neef qaadashada iyo qaadashada neeftu inay ku yaraato ayaa la arkaa. Calaamadaha kale la arko waxaa ka mid a waa light headache, in markaa xilliyada qaar madax xanuun aan joogto ahayn inuu isku arko ama inuu madaxu xanuuno ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa garaaca wadnaha oo sidoo kale sarreeya ama fast heart beat waxa la yidhaahda inay ku dhacaan, in wadnuhu inta badan uu si aada u garaaco ayaa la arkaa. Arrimahaas ayaa inta badan qofku isku arkaa marka ay dhiigyaraantu ay ku timaado. Haddaba waxaynu insha Allah muuqaalka aynu ku eegaynaa waxyaabaha qofka caawin kara ama saacidi kara ee uu dhiigga cas uu sare ugu soo qaadayo ama uu ku kobcinayo. Waxaa kow ka ah hilbaha, hilibka, gaar ahaan hilibka lo'da ama hilibka geela ama hilibka adhiga. Waa xanuunka koowaad ee hilibka cad iyo hilibka cas, hilibka casi uu kaga fiican yahay daaweyntiisa. Xilliyadii hore markaynu ka hadlaynay kobcinta biyaha taranka ee ragga, waxaa u fiican ama u wanaagsan hilbaha cadcad, gaar ahaan hilibka badda laga helo ayaa marka doonaysa inaad biyahaaga aad badiso aynu xoogga saaraynay. Laakiin dhiigga cas marka laga hadlayo ama dhiigga guduudan inaynu saru qaadno, waxa aada inugu fiican hilbaha cas inaynu isticmaalno, gaar ahaan hilibka lo'da ama geela ama adhiga oo si fiican inta loo sameeyey laakiin aan la wada dilin oo aan aada lagu baabi'in dabka ayaa u wanaagsan isticmaalkiisa. Sidoo kale waxa u fiican organiska ka midka xoolahaas in la isticmaalo, sida beerka, kelyaha iyo kuwaas in qofka loo shiilo ayaa lagu badin karaa ama sare lagu qaadi karaa dhiigga cas. Gaar ahaan kelyaha, qofku haddii uu dhiiggiisa la arko inuu yar yahay ama dhakhtarku uu xaqiijiyo marka la baadho, qofku baadhis waa uu ku ogaan karaa inuu tago oo la baadho, waa lagu ogaan karaa dhiiggaagu inuu yar yahay. Sidoo kale calaamadihii aynu tilmaamnay haddaad isku aragtay, indhamadoobaad, dawakhaad, inaad markaas aad neeftuurayso, awooddaada iyo tamartaada oo liidata, waa markaa marka loo baahan yahay inaad adigu aad istabiibto. Laakiin ina waxa qurux badan qofku inuu isbaadho ayaynu mar kasta ku talinaynaa. Beerka oo loo shiilo, waa beerka adhiga ama geela ama looda oo loo shiilo, gelyaha oo loo shiilo ayaa iyaguna sidoo kale qofka anemiga u fiican oo dhiiggiisa sare ugu soo qaada. Dhinaca kale dark leafka waa caleemaha madow gaar ahaan ama qudaarta loo yaqaano green vegetableka, waa qudaarta cagaaran, kuwaas inuu quuto oo uu isticmaalo ayaa muhima. Waxaa jirta arrin aynaan inta badan ku dhaqmin oo dhiigga si fudud lagu soo celin karo oo bulshadeennuna aanay inta badan isticmaalin. Arrintaasi waxa weeyaan saladhka aynu ku darsanno cuntada, cabitaan baa laga samaystaa, waa la shiitaa, sidiisaa qofku u cabbi karaa.
Maalmo kooban gudahood ayaa qofka dhiiggiisii ugu soo noqonaya, adiga oo laga yaabo qudaartan ama markaas caleen kale adigaan meel u raadin. Saladhka caadiga ee aynu cunno noociisa caleen madowga, waxaan xasuustaa waqtiyadii hore ee waddankeenna saladhka nooca caleentiisu ay aadka u madowdahay ama dark leaves leh, caleenta madowle waa la tuuri jiray, nooca cadcad baa la isticmaali jiray. Sidaasi waa qalad. Caleenta madow ayaa la isticmaalaa, waa taas ayaa ironta ku badantay, taas ayaa maadooyinkii dhiigga u wanaagsanaa ku badan yihiin. Caleentaas ayaa waxay tahay beneficial ama caleenta laga faa'iidaysan karo ama laga faa'iidaysto. Caleenta darkga ama madow ayaa la shiidanaya oo cabitaan laga dhiganaya. Caleemaha kale ee dunida yaalla sida spinachkoo kale ama garlicgoo kale, kuwaana waa la soo qaadan karaa. Qofka helaya ama access u helaya wuu isticmaali karaa, oo iyagana wuxuu ka samaysan karaa cabitaan ama cuntada ayuu ku darsan karaa, dusha kaga gogosan karaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in si fiican loo maydho oo ay nadiif yihiin oo qofka aanay waxyeelayn. Caleenta ama qudaarta sidooda markaad u cunayso, muhimku waxa weeyaan si wanaagsan inaad u maydho, oo haddaana si fiican u maydhin khatar baa dhici karta xilliyada qaar. Dhinaca kale, waxaa iyaduna lagu badiyaa vegetableka, fruitka. Fruitka ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha sare lagu qaado. Waxaa ka mid a rumaanka, waxaa ka mid a qaraha ama xabxabka, waxaa ka mid a shamaamka, kuwaas ayaa ka mid a cinabka, liinta. Kuwaas fruitska la yidhaahdana ama markaa qudaarta midhaha ahina way u wanaagsan yihiin. Iminka maanta shaashadda waxaa inoo saaran rumaanka. Rumaanku door muhiima ayuu ka qaataa, si fududna waa uu soo celin karaa dhiigga cas, muddo koobanna wuu ku soo celin karaa. Markaa fadlan rumaanka ha ka ag fogaanin. Haddii kale waxaad isticmaashaa inaad caleenta cagaaran, gaar ahaan caleenta loo yaqaano dark leaveska ee sidaa salaataha, saladhka, caleenta markaas midabkeedu uu aadka u culus yahay ee aan khafiifka ahayn ee madow xigeenka ee intay green ka tagtay madowga kusii dhowaanaysa, isticmaal, si fiicanna iskaga maydh. Dhinaca kale, iyadana waxyaabaha fudud ee sida fudud lagu soo celiyo dhiigga waxaa ka mid ah cabista biyaha oo la badsado. Cabista biyaha oo si joogtaa loo qaataa waxaa iyaduna ka qayb qaadataa inay si fudud ay u soo celiso dhiigga, gaar ahaan marka la samaynayo ama qofku uu doonayo. Biyaha mar kasta waa kuu fiican yihiin, dhiiggaaga casna waa soo celinayaan, dhiigga cadna waa u wanaagsan yihiin. Guud ahaanna waxay u fiican yihiin in markaa jidhkeenna iyo awooddeenna inay tamar siiyaan. Intaas haddii uu qofku isticmaalo, si fudud ayuu ku soo ceshan karaa awooddiisii iyo dhiiggiisii iyo tamartiisii. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.